Aynu u naqaano markii wax la isbarbar dhigo in cid loo jeedo. Waxaan odhan lahaa mar walba habka isbarbardhigga ha la isticmaalo. Mar walba waa shay mudan. Habka isbarbardhiggu waa mid shaksi hadday tahay, koox hadday tahay, ummad hadday tahay. Habka isbarbardhiggu shalay iyo maanta waa nidaam meel lagu gaadho, halka la taagan yahay lagaga gudbo, meel wanaagsan looga sii gudbo wey. Laakiin haddii ay ummaddu ama shakhsiyaadku ama kooxuhu ay wax isbarbar dhigi kari waayaan shalay iyo maanta, dad jira maaha, wax isbeddelay keeni karaanna ma jiro. Arrintaasoo mar walba ay dhibaato u arkaan dadkeenu in hebel loo jeedo loo turjumo. Waxaan odhan lahaa sharcigu caasimadda Jigjiga shalay noocee buu u ekaa? Muxuu ka ahaa horta? Ma sharcigaa jiray shalay oo sarreeyey mise?